Madaxweyne 500 oo tillaabo madaxtooyada ka soo baxay ayaa la ammaanayaa. Dal xoreeye waa geesi, Xasan Sheekh waa geesi, geesi dhalay, Taleex ayuu yimid. Sidee looga falceliyey ammaanta guulwadaynta ah oo siyaasiyiinta Xasan Sheekh la shaqeeya ay maalin walba meediyaha la soo istaagaan si ay ummadda Soomaaliyeed uga dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin balaaya ka dhaca? Xilligii Farmaajo, nin nabadoona oo magaca Hawiye ku hadli jiray ayaa maalin walba wuxuu meediyaha la taagnaa kelmado lid ku ah madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegi jiray in khatar xoog leh uu dalku u galay, inta uu Farmaajo madaxtooyada joogana aan nabad iyo horumar iyo dowladnimo aan la helayn. Weliba waa uu dhaara jiray, wuxuuna dadka uga sheekayn jiray inuu qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo uu ilaalinayo. Nabadoonkaasi maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la safan yahay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed u sheegaa dowladnimo qurux badan inay hadda ummadda Soomaaliyeed u dhalatay.
War dabcadeeba aan qalanno, waa noolahaynaa, Farmaajo aan iska bixino. Meesha ninkaas burka saaran oo joogo nabad la arki maayo. Maskaas madoow waxa waaye dirisna lama ahan. Afartiisii sanana waa dhammaystay. Adduunyada inay naga wadaan rabnaa, amba gacnahayn aan isaga wado, wax kale ma jiraan. Dadka fiiris, 17-ka ah lagu leeyahay, 17 Farmaajo kugula jiro, tawfiiq qaba mayso. Doorasha ha dambaysa, adooga horta ha bax duqoon bixin qaarkayna qayla dhaafi mee. Qofkii saraakaa dumee islaheeda qaraxyadaba waa dunshaan, waa dhisaynaa. Farmaajo haddaba ha ogaado, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariifa hadda ka hor dhah, war waa ku mintidaynaa. Ninna cirib goy rabo ee afar cunugoo dhadhala inuu noo adeegsado rabo oo qaraabadayna inuu ka hadashiyo rabo, inaan qarka iskula.
Ma dowladnimaa la ilaalinayay mase Farmaaja daaroodnimo lagu diidanaa? Waa su-aasha aan rabo jawaabteeda inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Ugu dambayn, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay, Habargidir waa aqbashay. Si kastay u rafdaan Habargidir Cayr ama Habargidir Saleebaan, ugu dambayn Liibaan Shuluq waa la liqsiiyey beeshii Habargidir. Qoorqoor wuxuu noqday geesi tol waaye. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka soo haray? Hal nin, Cali Guudlaawe. Intii kale waa lagu abaaldhacay. Qoorqoor sida loo galay, Cali Guudlaawe ma loo geli doonaa? Ma laga yaabaa inuu baraarugo, uu dareemo Cali Guudlaawe meeshii la marsiiye Lafta Gareen, halkii la marsiiye Qoorqoor inay sugayso, oo go'aan geesinimada uu qaato? Armay dhacdaa mid ka daran arrinta Dhuusamareeb iyo weliba Baydhabo oo Jawhar ay xaalad xasaasi ah ay ka soo socotaa? War maxaa la gudboon Cali Guudlaawe? Cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasi ama shacab waxay markhaati ka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax abaala haba yaraatee uuna lahayn. Haddaad maqli jirtay oo aad dhowr jeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maqashay "Habargidir ma taqaano niikada", madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo tartamayaa oo maanta doorashadiisii Galmudug laga dhigay sida uu odaygu ku qanacsan yahay. Waxaaba la leeyahay Xasan Sheekh ma qanacsanaa? Xasan Sheekh aniga ma iga qanacsan yahay? Xasan Sheekh aniga wax walba inaan ogolnahay ma og yahay? Annagoo reer Cadaada, annagoo reer Dhuusamareeb, annagoo reer Gaalkacyo ah. Geesinimadii, kartidii beesha Habargidir ma intaas ayuu kusoo gabagabowday? Musharaxii Mahad Salaad bannaankaa lagu xooray, Qoorqoorna bannaankaa lagu xooray. Ninkii Doctor Kofi ahaa ee muddo dheer dagaalamayey ee silic iyo dhibaato u soo maray si uu madaxweyne uga noqdo Galmudug, dhawaaqiisu waa la laayahay. Meeluu wax ka qabto ninkii Doctor Kofi ahaa gacan laguma hayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xiisadaha taagan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajaynayaa. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno jadwalkayga maanta. Hadduu Alla idmo, barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Maalmaha waxaa naga batay guulwadayn saa'ida. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa istaagay, wuxuu noo ammaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuuna leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud geesinimadiisaan la yaabay, waa yaabay kadib markii aan arkay madaxweynihii oo Taleex tagay. Hadda Taleex ma aha tii taariikhiga ahayd ee ku tiilay dhulka deegaanada Waqooyi Bari maaha. Taleexdan waa tii ku tiilay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada 500 oo tilaabay u jirtaa, kow, laba, saddex, ilaa 500 oo tilaabay u jirtaa.
Waxaana loogaga dhigay madaxweynihii oo geesinimadiisu ay gaadhay heer halis badan. Waa lala yaabay deegaankii uu matalayay ninkaas sidaa Xasan Sheekh u ammaanaya. Wanaag uma keeni karo inuu dhibaato u geeyo mooyaane. Waa laga falceliyey. Marka waa lala yaabay habka uu Cali Xoosh u hadlay iyo wasiirre isaga lamida.
Fiiri, mid baa wuxuu lahaa hameen hore halka madaxweynaha geesinimadiisaan la yaabay, Taleex buu tegey, 500 tilaabay u jirtaa madaxtooyada meesha uu leeyahay geesinimadiisaan la yaabay.
Oo madaxweynaheenu geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay kalsooni.
Si kale ood Xasan Sheekh ula shaqayn karto ma jirto. Inaad ammaanto, bogaadiso oo tiraahdo Xasan waa lagu jecel yahay, shacabka Soomaaliyeed adigay ku rabaan, ummadda Soomaaliyeedaa ku taageersan, meediyaha adiga keliya lagu hadal hayaa, madaxweyne ha naga tegin, madaxweyne kursiga weligaa saarnow, xilka waa lagu dhaafaa. Haddaad lacag qaadan jirtana lacagta waa lagu kordhinaya. Laakiin haddaad runta sheegto, xilna ma haynaysid, mushaarna lagu siin maayo. Waana sababta ku kalifaysa wasiir Cali Xoosh ama wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo ragga oo dhanba inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaamaan geesi qof lala mid dhigo aan la helin. Waayahay, nidaam dowladeed noocan ma aha. Dowladnimo la qabsaday maaha muhiimadeedu in ciidan intuu kusoo duulo ama cadow uu qabsado Soomaaliya maaha. Dowladnimo la qabsaday haddaad maqasho waa tan oo kale. Dowladnimadeennii baa la qabsaday, koox ayaana qabsatay. Xorayn ayayna u baahan tahay dowladnimadeennu xaqiiqa ah. Kooxda maanta ku habsatay ciday dhaafaysana ma jirto, waa koox baahan oo kursi doona. Waa laba saamayn oo aad u culus waay. Saamaynta koowaad waa kursi doon, saamaynta labaadna waa baahan yihiin. Waxay saamaynaysaa shacabkii baahida, waxay saamaynaysaa xukunkii oo kursi doona. Intaa ka badanna in loo dulqaadan karo aniga iima muuqato. Dadku inay baraarugaan, dalka iyo dadka laga badbaadiyo kooxdan waa lafdhabar, waana muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh anigu ka gardarnaan maayo, ka been abuuri maayo. Meeshuu maanta dalka dhigay markhaatiyaan ka nahay, wixii ka dhacay Baydhabo iyo waxa hadda loo qorshaynayo magaalada Dhuusamareeb. Xifaaltan siyaasadeedaa dhacay markii uu Xasan Sheekh Baydhabo qabsaday. Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo oo qaldamay oo islahaa tolkaagu ugu yaraan Xasan Eelaay oo kale lagama helayo, lagama helayo sida raggii Xasan Sheekh inta ka kaxeeye Muqdisho Burha kaba geeye, kadibna geeyey Baydhabo, laguna abaal dhacay. Kolley reerkaaga lagama helayo islahaa, waana saxnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin wuxuu iloobay baashu hadday lacag timaado raganimadu inay meesha ka baxayso. Isla niikadii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Raxanweyn ku eedeeyey maanta dadkiisiibaa bannaanka la taagay. Ninkii Qoorqoor ahaana wuxuu noqday geesi tol waaye. Reer Xaaji Saleebaan waxaan xasuustaa Saadiq John oo lahaa Wardhiigley bay saamayn doontaa hadday Dhuusamareeb aad faraha la gasho, Wardhiigley ayay saamaynaysaa. Waxaa ka dambaysay isagoo maanta diyaar u ah in doorashadii Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb ka rabay, Saadiq Johna hogaaminaya. Dadkii oo dhanba waxaadba moodaaba sheekadii Baydhaba mid ka daran. Senator, xildhibaan, siyaasi, jenaraal, reerkii oo dhan waxay u sacbinayaan doorashada Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb uu ka rabo. Afkii baa juqda gabay, afkii baa juqda gabay. Anigu rag karti badan oo geesiyiinaan ogaaye, xaaladda sanadka 2026 waxaan maraynaa Xasan Sheekhaa Dhuusamareeb looga sacbinaya. Waayahay, saaxiibtinimadii Xasan Sheekh rag saddex ah ayaa u hiiliyey xilligii Farmaajo. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Farmaajo dhabarka ka jibiyeen, Xasan Sheekhay la safteen. Lafta Gareen maalintii uu ka qudbaynaya Baydhabo wuxuu yidhi dibiga jaallaha ah baa dhiman, waana lagu xijin doonaa, maadaama dibigii caddaa, kii madoobaa, kii gaduudnaa lasoo cunay, kan jaallaha waa lagu xijinayaa. Dibigii jaallaha Dhuusamareebaa loogu tegey, waa lagu abaal dhacay. Inta jeer uu Qoorqoor abaal u galay, raganimadu in la qeexaa fiican abaalkee ma malaysan kartid. Abaal siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu Qoorqoor u galay cid u gashay ma jirto, laakiin waxaa lagu sameeyey waa wax foolxumo ah. Isaguna waa isdhiibay oo waa raganimo. Haddii laga adkaado oo aad weyso garab iyo gaashaan.
Inaad isdhiibto sharafta ku jirta. Waa isdhiibay odagu, wuxuu yidhi ciyaartii waa ka baxay, caadi iska dhiguu yidhi, anigu bannaankan istaagay. Sababta ma taqaanaa? In xabad lagu cayriyo, uu ceeboobo, uu cararo, iyo in uu si sharaf leh isku dhiibo, wax ka dhexeeya miyaa jira? Ciidamada Dhuusamareeb diyaar ku ah, wallaahi Baydhabo waa ka jalcanayd. Baydhabo dagaalaaba lala aadaba. Dhuusamareeb ciidankii xoogga dalkaa jooga, agagaarkeeda ciidankii xoogga dalkaa jooga. Hal jeer haddii lagu dhawaaqo go'doon uu gelayaa. Xataa Qoorqoor hadduu isku dayi lahaa inuu dagaalamo, garoonka ma gaari lahayn oo diyaaraddiisu intay ka kacayso xitaa fursad uma heli lahayn. Laakiin inuu maanta isdhiibo, uu runta ogaado, ciyaartana uu bannaanka ka istaago, raganimaa ku jirta. Nin laga adkaaday oo tolla'aanay ku dhacday oo Xasan Sheekh maanta tolxumo uu ku helay, ninkaa uguma horeeyo mana ugu dambay doono. Waa yahay, loolankii doorashada Galmudugna waxay ahaayeen raggu laba ninoo cayra iyo hal ninoo reer Xaaji Saleebaana iyo mid Sacada. Labadii cayr mid Mahad Salaaduu ahaa, waa ka tanaasulay xilkii madaxweyne Galmudug. Midna Doctor Kofi buu ahaa, mucaaraduu ahaa. Kofi booska markuu arkay in raggii oo dhanba la jiiray, ninkii Kofi ahaa meeluu cirib iyo jaan dhigay iyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed oo muuqda ilaa iyo hadda ma jiro. Xaaladda Dhuusamareeb waxay u muuqataa mid gabagaba ah. Waayahay, waa aragnay Qoorqoor meesha la marsiiyey. Cali Guudlaawe keligiisuu soo haray. Intuu aqliga ka shaqaysiiyo intaynan daadku soo gaarin, ma isdifaaci doonaa mise isagu waa jilicsan yahayo raggii kale ayuuba kasii liitaayo, wuxuu mari doonaa waddada Qoorqoor ama midda Lafta Gareen? Xaalka Jowhar ayuu iminka saaran yahay. Xasanna abaal ma leh. Laa ilaaha illa Allah. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay, cagtuu ku marinaya. Ninka maanta gubaya magaaladii uu loolanka doorashada ka bilaabay, ninka maanta dhibaataynayo, dhabar jibinaya dadkii shalay u gurmaday Puntland, waa dadkii u gurmaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Maantana wuxuu u biratumanayo oo taliyihii BSF-ta Puntland uu Muqdisho ugu qaabilay maxay tahay? Nacayb uu u qabo dadkan. Xasan abaal male, kabtiisa tule, karfantaaduu tolaya. War cad waaye, war lala gambado oo marba nuuc laga dhiga ma aha. Warkan waa cad yahay, warkan waa cad yahay. Karfantaaduu tolaya adoo kabtiisa tolaya. Waana taariikhdii aan horay usoo aragnay. Nabadoonno waxaa jiray, waxgarad waxaa jiray, jenaraallo waxaa jiray, siyaasiyiin waxaa jiray waktigii Farmaajo inoo sheegi jiray ilaalinta dastuurka iyo dowladnimada inay u dagaalamayaan, isla markaana ay diidan yihiin dhaqanka ku dhegista kuraasta iyo weliba dhaqanka keligii talinimo, isla markaana aynan aqbali doonin, halisna ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo lagala hortagay taas, annagana waana lagu qalday. Dadkii lagu qaldaan ka mid ahaa oo aan anigaba iska aaminay oon islahaa war heedhe, dowladnimaday dhib ku tahay keligii taliska, dadkan inay la dagaalamaan xaq waaye. Maanta waxaa la marayaa in Xasan Sheekh Maxamuud aan juuq loo dhahayn oo laleeyahay ha iska joogo, ha iska joogo kursigiisa, unuka waaye, waa adeerkayna, ha iska joogo. Oo kaalaya, ma shalay dastuur miyaad ilaalinayseen mise ninka Daaroodaad ku diidanaydeen? Ninka ma daaroodnimaad ku cayrsanayseen mise nidaam doorasho oo ogol ah ayuu diidanaayo dastuur baad ku haysateen? Maanta waxaa noo caddaatay Farmaajo in qabiil lagu haystay oo aan dastuur iyo dowladnimo lagu haysan, dastuur iyo dowladnimo inaan lagu haysan oo lagu haystay qabiil. Marka maanta waxay taagan tahay waa meeshaas. Waxaan arkay maalmihii xorriyadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo dhahaya dowladnimo dhib u tahay, diidmo u tahay, halisna u tahay in dastuur maamul goboleed la duldhigo dastuurka dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa sharci darro, mana jiri kartuure, mana la aqbali karo, qofkii lagu arkana waa dowladiid. Dastuur maamul goboleed uu sheegan karo keligii ma jiro. Dastuurka ugu weynee dowladdana waa ka wen yahay dastuurada maamulada ka jira. Ma xuma, laakiin afkaaga ayaan, ra'iisul wasaare, waxaanu ka haynaa 2019 adigoo campaigner u ah Axmed Madoobe, waxaad noo sheegtay dastuurka Jubbaland inay ku qoran tahay, dastuurka Puntlandna ay ku qoran tahay, haddii dowladnimo wada ogol ah dalka laga waayo in maamuladu ay xaq u leeyihiin inay iskood isku maamulaan. Maqal iyo muuqaalaan kaa haynaa, afkaadaad ku sheegtay.
Maanta marka la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, cid kaa dhegaysanaysa haba yaraatee malaha. Shalay waxaa tiri Puntland iyo Jubbaland waxay xaq u leeyihiin haddii dowladnimada Soomaaliya ay noqon weydo mid waddo saxan ku socota in maamuladu ay xaq u leeyihiin inay iyagu si madax bannaan isku maamulaan. Markaasaad raacisay Jubbalandna waxay u taagan tahay baad tiri inay u istaagto aayaheeda, inay ka tashato aayaheeda, dastuurkeedaana dhigaya. Madaxweynaha maanta talada dalka hayana Kismaayo markuu tagay adigu wuxuu kugu yidhi, oo aanu maqlay muuqaal ka haynaa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, siduu sheegay Xamse, waa dastuurka dhabta ah ee maamuladu ay haystaan. Xamse Cabdi Barrow qalinka ugu duugay. Waagaasna Xamse wuxuu ahaa campaignerka Axmed Madoobe, Xasan Sheekhna wuxuu ahaa musharax mucaarada oo Farmaajo ka soo horjeeday. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Haddaad maskaxda istirtaan, annaguna maskaxdaynan kaashanayna. Allow saala muraha.